Abshir biidni illaahi tacaala, bishaarayso qof walboo xanuunsan oo ka cabanaya xanuunada ruuxiga. Ilaahay idankii bishaarayso, Ilaahay idankii waad caafimaadin, Ilaahay idankii waad bugsan, Ilaahay idankii waad ka kicin, Ilaahay idankii mar dambe ma dareemi doontid, Ilaahay idankii mar dambe xanuun iskuma arki doontid. Alla weyne awooddiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa ayaan ku baryaynaa in qof kaste oo muuqaalkan ama qaabka waxaan u sharaxo sameeya, Ilaahay idankii inuu ku caafimaado biidni illaahi tacaala. Waanaad ku caafimaadaysaa. Dadka waxay ka cabanayaan xanuuno kala gedisan oo aad aada u fara badan. Midka ka cabanaya xanuunada sixirka, midka ka cabanaya dhalla-aanta, midka ka cabanaya isha, midka ka cabanaya hurdo-la-aanta, midka ka cabanaya gaaska, midka ka cabanaya ay xanuun oo qofka uu dareemayo, waxaan ku hayaa Ilaahay idankii daawo yaroo kooban ama talo yaroo kooban oo haddaad samayso aad ku caafimaadi doonto Ilaahay idankii biidni illahi tacaala. Halkan waxaan ku hayaa warqadda qur-aanka ah ama warqadaha qur-aanka uu ku qoran yahay. Dad badan ba horta waxay weydiiyaan sida loo isticmaalo. Insha Allah sida loo isticmaalana waan sharaxi doonaa, qofka aan awoodinna wuxuu uga maarmi doono waan sheegi doonaa. Kow, warqadahan waxaa ku qoran qur-aan kariimka biidni illahi tacaala, oo yani faatixadii iyo qur-aankii baa ku qoran iyo mucawdateynkii iyo ducooyinkii. Inta warqadda aana u gudbin, waxaan rabaa walaalkayga ee daawanaya inaad horta qalbiga gashato inuu yahay xanuunkan hadda ku haya kii kugu dambeeyey, mar dambana aadan xanuunsan doonin Ilahay idankii biidni illaahi tacaala. Waa sida Allah awoodalna aan ka rajaynayo. Walaalo cod iisoo duubay oo aan idiinsoo gudbin doonana aan hadda ka hayo kuwo fara badan oo Ilaahay uu caafimaad ka siiya talooyinka aan usoo jeedinayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay usii ziyaadiyay caafimaadka, dhibtina Alla ka qaaday. Warqadahan sida ugu wanaagsan horta qofku u isticmaali karo, intaanan sharaxin qaabka kale aad ku bedelan karto. Walaalo waxay weydiiyaan see loo isticmaalaa warqadahan, qofka soo isticmaali karaa. Dad badan bay guryahooda taallaa, laakiin uu ka dhunsan yahay jihada loo isticmaalayo. Warqadan horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan buu ku barakeeyey oo ku caafiyey. Waxaa ku qoran waa zacfaraan. Zacfaraankana saad ogsoontihiin, zacfaraan oo shacriga markii qur-aanka lagu qoro, sida ku cad dadkii wanaagsanaa iyo dadkii salafka ahaa iyo culimmadeeni horeba, caafimaad badan buu Ilaahay subxana wa tacala ummadda uu ka siiyey. Qaabka ugu fudud ee qofku u isticmaali karo, waxaad soo diyaarsanaysaa biyo weliba weel weyn ku jiro. Warqadda ayaad soo qaadaysaa, kadibna waad ku ridaysaa Ilaahay idankii. Muddo yar kooban gudaheeda, muddo yaroo kooban, warqaddii waxay noqonaysaa, biyihii reer bay noqonayaan. Soo ma jeedaan? Biyuhu reer ayay noqonayaan. Sidaa markay warqaddu biyaha ugu jirto, wax yar kadib qur-aanka dhan wuu dhaqmaya. Waxaa soo bixi doonta warqadii oo keligeeda. Biyihii waxay ku hadhi doonaan, qur-aanka wuxuu ku hadhi doonaa biyaha Ilaahay idankii. 10 daqiiqa kadib qofku wuxuu sameynayaa, warqadda wuu iska saarayaa. Qaabkan aan kuu tilmaamaya haddaad u isticmaasho, Ilaahay idankii xanuun dambe iskuma arki doontid. Qofku wuxuu sameynayaa, subaxa hore markuu waagu u baryo, biyaha intaad badsato oo biyo badan aad ka dhigato ayaad ku qubaysanaysaa. Waxaad awoodi kartaa oo kale intaad soo qaaddo koob inaad in yar ka shubato, kadibna biyo fara badan oo kale aad ku darsatid. Qofku uu ku qubaysto tin ilaa cadhib. Markii qofku uu qubaysto subaxaas, Ilaahay idankii horta wuxuu dareemi doonaa caafimaad iyo nashaad iyo farxad ayuu qofku dareemi doonaa markii aad qubaysato oo aad qubays ka soo baxdo. Qofkii awooda ama haysta sali zaytuun ayinkan, tan shardi maaha inaan ku dhaho tan may, meesha aad rabta ka soo gado ama saliid zaytuun original soo gado, ku akhriso mucawadateynka iyo adkaarta, kadibna tin ilaa cadhi marso. Saliiddu marna kareen bay kuu noqon oo urmale. Zaytuunka saa taqaanaan urma laha. Waa marka labaad ee madaxana way dejisaa. Subaxii waad ku qubaysanaysaa, markuu waagu kuu baryo saliidaad marsanaysaa. Habeenkii markaad seexanaysana sidii oo kale in yar baad ka shubanaysaa. Sifo dadka inta badan waxay ka wahsadeen maalin walba inay warqad qooyaan. Haddaadan rabin inaad warqadda maalin walba qoyso ayna kayd kuu noqoto, biyahan badso, weel weyn ku shubo, maalinba hal galaas ka soo shubo, biyaha qubayska ku darso, habeenkii ku qubayso, subaxiina ku qubayso. Mar walbood qubaysanaysana waa shardi, mar walbood qubaysanaysana saliid zaytuun oo aad ku akhriday qur-aan ama qofkii tan haysta waxaad marsanaysaa tin ilaa cidhib.
Laga soo bilaabo madaxa ilaa majaha ayaad marsanaysaa. Xaqiiq weeye, haddaad intaas samayso il dambe iyo sixir dambe iskuma arki doontid. Maxaa yeelay sixirku wuxuu dhibsadaa, ishuna waxay dhibsataa, jimankuna waxay dhibsadaan, dhammaantoodba waxay dhibsadaan oo qofka ay aada iyo aada iyo aad yani ay ku jiraan ay aada u dhibsadaan. Markuu qofku qubays fara badan uu sameeyo, saliidaha qur-aankana uu marsado, waxay uga daran tahay xabad lagu dhuftay oo kale. Maxaa yeelay waxaan hayaa intaasoo walaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ka siiyey. Saad ogsoon tihiinna, qof kastoo jin haya waad aragtay, markii qur-aan lagu akriyo waa dhawaaqaya, markii qur-aan lagu akriyo waa caafimaadaya. Saa darteed mar walba qubayska aad badsato, mar walba tahliisha aad badsato, mar walba saliidaha aad badsato, mar walba wax qur-aan le korkaaga aada mariso, waa kullama aada caafimaado. Alle waxaan ka rajay inaad caafimaado. Midaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan u gudbaya wuxuu yahay subax inaad cabto. Haddaadan haysan iyadana soo qaado weel weyn oo kanoo kale ah, kadibna afka intaad saarta waxaad ku tufaysaa macawdateenka, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu maarata, qul huwa Allah axad baad ku tufaysaa, faatixo. Kadibna adoon waxba cabin waxna cunin, waaga markuu saa kugu baryo indhaha aad kala furto ayaad biyaha cabaysaa, adigoo niyeysanaya cudurka ku haya inuu yahay kii ugu dambeeyey, kii saari lahaa suntaa iyo dhibtaasna uu qur-aankan aada isticmaalaysa uu yahay. Ayinkan aad qabto, xanuun kasta aad qabto, iyaga ayaa daawo kuugu ah. Qodobka saddexaad ama afraadan kusoo gabagabeynayo, haddii ilmuhu ay kaa xanuunsan yihiin, sida adiga aan kuu sheegay u samee, ugu qubee, saliidana u mari, cabsii, caanahana ugu qas. Ilahay iidankii warqadda hadda caddaan bay noqotay, waad ujeedaan. Wax yar baa kusii harsan, waad u daynaysaan. Wax yar baa usii harsan, waad u daynaysaan. Kadibna qofku wuxuu sameynayaa, ilahay iidankii, wuxuu badsanayaa qubayska. Haddii markaa qofkiin uu yidhaahdo warqadan oo kale qofka uu ka shakiyo, dadka waa bini aadan, uu ka shakiyo, waxaad samaysaa qubayska u isticmaal. Kuwa adiga aada cabaysana adiga tufo, biyo soo shubo, tufo biyaha intaad bahasha afka saarto, caaga ama shayga, biyaha tufo, macawdateynka iyo qulwalle iyo qul acuudu bilfalaq ku akri, subax kasta cab, ilmahana caanaha ugu qas. Awood ma leedahay inaad muddo 40 maalmood iyo ka badan inaad wado? Haddaad intaa wado, Ilaahay idinkii cudurku waa kaa tegi doonaa, dib dambena ma sheegan doontid. Kulamaad laasimto, cuduradaad ka cabanaysay hoos bay usoo dhacayaan. Hurdala-aantii, madax xanuunkii, kor xanuunkii, daalkii, dhibtii, murugtii hoos bay usoo dhacayaan. Laakiin adiga ma tahay qof isku kalsoon naftiisana aaminsan inuu isagu isdabiibi karo? Haddaad tahay qof adiga isku kalsoon, qofna uma baahanaysid, Ilaahay keliya ayaad u baahan tahay subxaanahu watacaala. Gurigana sidoo kale ku rushee, khaasatan qolka hurdada iyo fadhiga ku rushee. Inta haddaad samayso, cudur dambe iskuma arki doontid. Intaas markay kaa dhamaataan, wixii intaa ka dambeeya adkaartana badso, weysana badso, balo ma arki doontid. Ilahay idinkii aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.